Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda maanta alaabtan iska arka, alaabta bacoolihii badda laga soo bixinayo, maaragtay, oo farshaxan ah oo biyaha ka daadanaya. Haddaad aragtid aa istacajabaysid, maasha Allah, oo nalna uu kor uu ku wato iyo caleemo yaryar oo aad iyo aad u qurux badan. Hadda maxaa la dhahaya, alaabtan bal arka, iska daba rogmanayso, biyaha daadanaya, maasha Allah, maasha Allah. Waa alaabtii sharaxaadii guriga. Haddee maxaa la dhahaya, ii sheeg, alaabtan cusubaa timid. Nalkii waa kaasaha, flower dusha ka wataa, waa nalkii ku foorara. Geedka nalka laftirkiisa wuxuu leeyahay caleemo ayuu leeyahay, waa kaas ilaa hoos. Bacoosh waxaa ku jira, maxaa la luulkii oo biyo, maxaa la dhahayay, ka rogrogmanayo. Hadda waa kaasaa, maasha Allah, tabaarakallah, qurux waa kanaha adduun, adduun, adduunka quruxdiisa waa kaasaa. Geedka sidaas ayuu u yaalaa dukaankii hadda alaabada sharaxaada lagu iibinaya ayuu yaalaa, maasha Allah. Alaabo cusub ayaa la keenay oo maxaa la dhahayay oo brand new ah. Alaabtaana la keenay oo labada banooni wato, iyagoo kala noocyo ah, maasha Allah. Arag, midba midka kale wuu ka daran yahay. Midkan arag, afarta banooni wato, brownka ah. Wow, midkan caleenta arag sida u yaalo, wuu ku dhex jiraa, hoos ayuu kaga jiraa asigana. Flowerka saaran iyo kuulaha ku tixan, you can imagine. Arag, maasha Allah, bocoolihii qurqurux badan, kuulashii qurux. Hadda dukaanka yaa laydinka dhamaysanin, insha Allah. Waa walaashiin Bariiro idin dhehayso balan waxaa idinkaga qaada wax walbo cusub oo dukaanka la keena inaan idiin soo duubo, insha Allah, haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo. Intaan dib dambe ka kulman, walaashiin Bariiro idin dhehayso asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.